War Muqdisho yaa jooga? War dadkan aad qarxisayeed baabi'isay, gaalaan u socday, aaway gaaladaad u socotay? War Beledweyne yaa jooga? War Kismaayo yaa jooga? War dhulkan aad gubayseed baabi'inaysa yaa jooga? Waa cajaa'ib. Nabigeenna wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ruuxii ruux mu'mina dila oo gardarro ku dila, haddana dilkiisa ku farxa, laa yaqbalu allahu minhu sarfan walaa cadlaa. Ilaahay waajibna ka aqbali maayo, sunnana ka aqbali maayo.
Sheekh Maxamed Cabdi Umal maanta waxa uu jeediyey khudbad taasi oo meelo badan taawanaysay. Waxa uu weerar afka ah uu ku qaaday Abu Mansuur Robow, wasiirka diinta oo awqaafta, oo isla markaana uu sheegay inuu ka mid ahaa u diiday Soomaaliya, isla markaana lagu abaalmariyey xil. Waxaan falanqeyn kooban ku samayn doonaa khudbadaasi iyo weliba dadkii isaga ka horreeyey ee iyaga laftooda jawooyin kasoo qabtay Soomaaliya, qaarkoodna haddaba hayaba. Waxaa barnaamijkan qayb ka noqon doono, isla markaana si weyn ila falanqeyn doono, inagoo dul istaagi doono qaraxii Zobe 2 iyo weliba dhibaatadii uu geystay oo ilaa iyo hadda shacabka Soomaaliyeed ee aad oola xun yihiin ama la ildaran yihiin oo qaarkood isbitaalada ay ku jiraan. Waxaa barnaamijkan qayb ka noqon doono, isla markaana si weyn ula socday oo falanqeeyo weyn ah dhanka siyaasadda aad uga barateen, aan ka casuunay caawa in barnaamijkan uu nagala qayb qaato saaxiibkay Santaag. Santaag, marka hore soo dhawow. Maanta waa daawatay khudbaddii Sheekh Maxamed Cabdi Umal, maxaa kaaga baxay khudbadaasi?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Cukash. Haddii aan u kala qaado, labaan u kala qaadaynaa jagada la siiyey Sheekh Mukhtaar Robow ee dowladda federaalka ay siisay, ee Sheekh Umal uu sheegay in lagu abaalmariyey, iyo wixii uu horay u ahaan jiray. Haddii aanu ku bilowno wixii uu horay u ahaan jiray, ninka la yidhaahdo Sheekh Mukhtaar Robow horey wuxuu usoo noqday ama guddoomiye ku-xigeenka aan dhahne xarakada Al-Shabaab ayuu horey usoo qabtay, xilal kala duwan ayuuna kooxda kasoo qabtay, wuxuuna kamid ahaa aas-aasayaashii kooxda ayuu kamid ahaa. Waxaa sidoo kaleeto isagana kamid ahaa aasaasayaashii madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa isagana kamid ahaa aasaasayaashii kooxda Al-Shabaab xilligii la asaasayey. Xasan Daahir Aweys oo hadda isagana u xidhan dowladda federaalka ayaa isagana kamid ahaa. Mas-uuliyiin tiro badan oo hadda xilal haya ayaa qeyb ka soo noqday xarakadan markii la asaasayey. Sidaad ogtahayba, xarakadan waxay marka hore kusoo bilaabatay islaamiyiintii, kooxdii la dhahayay
Almaxaakim Islaamiya.
Maxaakim Islaamiya oo Sheekh Shariif uu markaasi guddoomiye u ahaa ayaa kasoo bilaabatay. Kadibna Al-Shabaab ayay isku bedeleen, laba xisbi ayay kala noqdeen. Labada xisbi waxaa la kala dhexayay, loo kala bixiyey Al-Shabaab iyo Xisbul Islaam. Xisbul Islaam, sidaad ogtahayba, waa kii markii dambe ay dagaalka la galeen Xarakatu Shabaab ay la galeen, isla markaana la jebiyey oo xarakadani ay kusoo hadhay. Marka haddii la dhaho ninkan wuxuu soo ahaan jiray, mas-uuliyiin badan oo dowladda federaalka hadda xil ka haya oo xilalka weliba ugu sarreeya haya ayaa horta soo ahaan jiray xarakadani, dad badan qaba, soo laayay, soo gumaaday, qaraxyo usoo dhigay, baabiiyey shacabka Soomaaliyeed. Marka wuxuu soo ahaan jiray mas-uuliyiin badan ayaa la qabta oo Soomaaliyeed, oo madaxweynaha Jubbaland uu ka mid yahay, taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA uu ka mid yahay, mas-uuliyiin badan ay ka mid yihiin, Xasan Daahir Aweys oo dowladda u xidhan uu ka mid yahay, Sheekh Shariif oo madaxweyne soo maro haddana ah ergeyga dib u heshiisiinta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u xil saartay ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah nin rag badan oo Cabdiraxmaan xataa Guleed baa ka mid ah, wasiirka caafimaadka ka mid ah. Tiro laguma soo koobi karo. Mas-uuliyiinta ugu badan ee dowladda federaalka ka shaqaynaysa ayaa horta qayb ka ahaa Cukaashow oo aas-aasayaashii ururka, dadkii dadka soo baabiiyey, dhameeyey, shacabka xasuuqay, ardaydii laayay ka mid ahaa horta. Taas haddaan marka xagga uga soo dhigno, isaga keli laguma dhahayo. Sheekh Cumar khudbadiisa waxba isaga yaan toos loo Soomaaliyeed baa kamid ahaa. Xarakada Al-Shabaab markii la aasaasiyey, culimada Soomaaliyeed oo dhan baa kamid ahayd ee ururka hala taageera dhahayay, ee dhaqaalaha usoo ururinayay, ee taageerayayba horta kamid ahaa.
Laakiin markii dambe
Ukaada hadda markii dambe 2000 iyo wuxuu ka baxay 13-kii wixii ka dambeeyey ayuu sheekhu horta ka gaabsaday.
Laakiin hadafka meeshay u wadeen iyo meesha hadda Shabaab ila aadeen ba kala duwanaa.
xataa meel uu kaga dhahay Ilaa hadda meel uu ka dhahay xataa ummadda Soomaaliyeed xarakadii waan ka baxnay lama hayo horta sheekh, sidaad og tahayba.
Laakiin sheekh xarakada weli kama mid noqonin ba asaga sidiisaba, laakiin wuxuu mataqaana taageeray almaxaakim alislaamiya.
Wuu
wixii ka dambeeyeyna mataqaana
wuu taageeray baa ka dhigan. Horta haddaad taageertiyo, haddaad lacag siiso, haddaad af ku taageerto, haddaad qalbi ka taageerto, haddaad qoriga qaadato, horta waxaa tahay xubin ka tirsan baad horta tahay aamin. Horta micnaha marka waka hebel waxaanu ka tirsan yahay lagu leeyahay ma aha oo keliya inaad qoriga wadato.
Laakiin ma dhihi karno annaga, ma dhihi karno Sheekh Umar markaa uu ka mid ahaa.
Marka sheekha maya marka sheekha ii kala dhamaystee. Marka sheekha su-aashii waad ogeyd Gambaala lagu weydiinayay markii uu tegey ee uu dhahayey hadafkii ay lahayn iyo rajadii aan ka lahayn ayay garamareen uu dhahayay, su-aasha lagu weydiinayay masaajidka waaweyn Zambia uha misane Uganda iyo garan maayo.
Zambia. Mar Zambia su-aasha lagu weydiinayay.
Lagu weydiinaya waad garanaysaa. Sheekhu markaa isaga naftigiisa dadkii soo dhaweeyey culimada lafdhabarta u ahaa ayuu horay ooga mid ahaa. Kadib haddii uu dhaliilay oo uu ka baxay, rag baa weli waxay ku dhegan yihiin hadafkii isaga ahaa ee isagu horay ooga baxay oo weli aaminsan. Ragga marka aaminsan ayaa u baahan in lala hadle ee ninka ka soo baxay wuxuu la xukun yahay ninkii isagu horay markuu oga baxay buu la xukun noqonaya horta. Soomada fahmin horta.
Laakiin
Marka waxaa dhinaca kaleeto iyadana ay meesha ku jirta, sheekhu wuxuu yidhi waa lagu abaalmariyey xukunka. Sidaad og tahayba, Sheekh Mukhtaar Robow 5 sano ka hor ayuu kasoo ba-eeyey, waxaa weeye dowladda federaalka isku soo dhiibay, waxaana heshiis lagula galay inaan la taabanaynin, la ammaan gelinayo noloshiisa, caqligiisa, diintiisa, sharaftiisa la ilaalinayo. Dowladda federaalka markuu gacanta usoo galay waa kii dhaqdhaqaaq u sameeyey, uu u tartamay xukunka ugu sarreeya kursiga madaxtinimada ee Koonfur Galbeed uu u tartamay. Kadib dowladda federaalka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu markaasi ka ahaa madaxweynaha, waxaa la dhaliilay ninkan oo shalay soo baxay sababta uu ku noqon karo haddana xukunka ugu sarreeya. Xabsi guri baa laga dhigo magaalada Muqdisho meel laga dejiyey, reerkana waa loo biilahayay. Dhowrkii sane ugu dambe waa ku xidhnaa. Xisbi mucaarad ah ayaa qabsaday kursiga ugu sarreeya oo xisbiga Damul Jadiid oo markaasi xukuumadda ku ahaa madaxweyne Farmaajo Nabad iyo Nolol mucaarad ku ah baa qabsaday. Waa in wax walba oo cadaawad ay u arkayeen ay ku soo dumtaan oo ay soo qaadaan. Midda labaad, hal shaksi oo hadda dowladda ku jira oo xukun loo dhibo, xabsi laga soo saaray, dhib weyn oo hadda uu geysan karaya ma jiro. Meelaha uu xataa wax ka qabanayo way kooban tahay. Waxaana looga gol lahaa ninkan waa horta waa nin xiniin badan, ad adag, dagaal badan oo dagaalka aad u yaqaano weeye. Walow khudbadaha uu maalmo dhawa jeejeedinaya aniga naftigayda aan dhaliilay oo xoogaa maaragtay sida uu dadka u wacyigelinayay iyo culimada siday uga qayb qaadanayaan dagaalka hadda iyo kacdoonka ka curtay dalka Soomaaliya aan xoogaa dhaliilay, balse haddana waa nin ad adag oo la yaqaana wuxuu gooyo iyo wuxuu gudo. Xisbiga marka Damul Jadiid inay hadda xukun siiyaan lama yaabani. Niman badan baa hadda xukun haya, wasiirka caafimaadka xukun haya, taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA nabad sugidda ninka loo dhiibay baa isaga naftigiisa 15-kii sane ugu dambeeyay xubin sare kooxda ka ahaa. Mahad Karate la dhasho ilmaadeeray yihiin, xubnaha sarsare xidhiir lale.
Taasi waxay ahayd waa eed lagu eedeeyey, laakiin uma hayna caddeyn.
Marka waxa dhan baaba eedaba. Soomaaliya maanta waxaa ku jira cadeymo saxa sida lagu helo way adagtahay. Baashu way isdhex taallaa. Maadaama isdhex taalla, cadeymaha eedaha unbaan qaadanaynaa inagu oo hadda la qaadanaya. Maxkamad saxa iyo weliba xeer ilaalin saxa oo maanta Soomaaliya qofka waxa lagu eedeeya soo ogaan karta ma jiro. Baashu way isdhex taagan tahay. Marka eedeymo unbaa weli ka hadlayna. Sheekh Umar laftigiisa inuu kooxdanay wax uu dhibaato ninkan geystay eedeymo wey, meel isagu qori dhag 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 kasii lama hayo. Marka waxaan leeyahay sheekha khudbadiisa ma ahayn khudbad uu u meeldayey oo uu ka fiirsaday. Sheekh caalimo weeye, waa sheekh Soomaaliyeed, waa ixtiraaman yahay, waa sheekh anu aan jeclahay, xertiisa ayaan ka mid ahay, weliba ragga ku taxan cilmigiisaan ka mid ahay, laakiin ma uusan u meeldayin khudbadaasi. Waxay ahayd khudbad uu sheekhu laablakac iyo weliba dhibaatadii Soobe, qaraxiyadii isdabajoog ahaa ee Soobe ka dhacay ay ku dhalisay laabtiisa, isla markaana uu u murugooday murugadii dadkii halkaasi ku dhammaaday u murugooday ayuu sheekha horta kala dul dhacay. Nin miskiin aho waxaa weeye wasiirka arrimaha diinta iyo cuqaafta tahay intii la yidhi waxbaba ka talininba arrimo diin iyo cuqaaf. Kii ciidamada haystay ee wasiirka gaashaandhigga meeluu ka taliya Soomaaliya aan jirin, xafiiskiisa basu ka taliya. Runta marka la isku sheego, waxa waa magac, waa by the name, magac la ismagacaabay wey. Maadaama la ismagacaabay oo magacun uu yahay, ninkan xafiiskiisa u shaqa tagaa, mishaarkiisuna ku qaataa, oo caruurtiisii iyo wixii uu kala dhibaatadii soo gaadhay iyo dhowrkii sane ee xabsiga uu iskaga jiray, xabsi guriga u ah, wixii baa maskaxda maaragtay waa rehabilitation bay dowladda ugu samayn baaba dhihi karaa. Xukun maa kan isaga naftigiisana waad garan kartaa, kuma qanacsana ninkan, hamkiisa waad garanaysaa. Nin madaxweyne u tartamayay, wasiirka diintii cuqaafta tahay, oo weliba gobol uusan amarkiisa ka shaqaynaynin, oo degmo uusan ka shaqaynaynin, oo gobolka Banaadir uusan kalabar ka shaqaynaynin, oo maanta meesha uu ka shaqaynaya kalita ay tahay madaxtooyada agteeda xafiiska yar ee laga siiyey base uu ka shaqaynahayo.
Marka wax weyn oo laga ataaga ma laha. Waa in haddii la ataagayo oo madaxweyne Xasan Sheekh, waxaan ka wadaa Sheekh Maxamed Cabdi Umal.
Laakiin Sheekh Cabdi Umar si guud buu mataqaana oola hadlay, si gaarna mataqaana kaas buu ku saabsanaa.
Ha, Sheekh Maxamed Cabdi Umal marka haddii dhaliil uu soo jeedinayo dowladda federaalka, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa u baahan in loo soo jeediyo oo ay kala saaraan dadka lagu tuunsan yahay kooxaan inay la shaqaynayeen iyo dadka aan lagu tuun, waxaa weeye ceebka saliinta, iyo dadka weliba maskaxdooda ka saaray ee mabda'a isagaa waa hore hadday aaminsanaayeen dib uga baxay oo maskaxdooda ka saaray. Ayadaa la rabaa marka eedeymaha in loo jeediyo, ayagaa kala saari kara.
Aad baad umahadsan tahay. Ninkan Santaag waa falanqeeyo weyn, waadna arkeysan qaabka mataqaana u falanqeeyay arrimahan. Kolley arrintan maanta mataqaana sheekha uu ku dhawaaqay, dad badan baa mataqaana yaa ka xumaaday oo yiri sheekha arrintaasi aad buu ugu fududaaday, maadaama la rabay inuu meelo badan mataqaana uu ka fiiriyo oo wasiirka keligii mataqaana aan lagu koobin, maadaama dalka Soomaaliya intiisa badan dadka ugu sarsareeya iyo qeybo badan oo kamid ah ay xubno ay kasoo qabteen urur diimeedkii soo maray dalka. Muuqaalka shargare, asxaabtiin la wadaaga, waa mahadsantiin.